Cabsi inta ilaa waa 24 saac gudahood. Innagana meeqana tumoya 30 sano iyo ka badan. Marka miyaynan u baahnayn marka dhakhaatiir in laynoo geeyo? Hadda innaga saas ma noqonino. Qofbaa bakaaraha dhexdiisa lagu qabanaa, waa lagu baaranaya, mobaylka soo bix, intii u dhoweyd intay cararaan ay xagga istaagayaan. Isbaaru ku dhacay, ma ujeedaa? Isbaaru ku dhacay, war miyaa? Way badan yihiin. Ma hal mar lagu soo xoomo oo tuugadan laga celiyo? Ma lala hadla sidii xoolaha bannaanka laga istaagaa. Markii bannaanka laga istaago, qofkii wixii la qaadanaya laga qaato oo ay ka tagaan tuugadii oo uu soo baxo, dadka soo dhex galo, ay ku soo xoomayaan. Maxaa lagaa qaatay? Maxaa kaa gala wixii laga qaataan? Ama kharashkii lagu goyn lahaa baad qof intaad siisay ayuu gooyey, dadkiina way mareen. Waa nacfi caama, waa ummadda maslaxadeeda, ummaddii waad anfacday. Xadiis kale waxaa jiray aan soo qaadanay oo aad iyo aad runtii baliiq u ahaa. Nabigu wuxu uri sal lla ly slam, qof kasta waxaa laga rabaa subaxdii inuu sadaqa bixiyo. Haddaba ogaada, qof kasta inteenaan saaka qoraxda markay soo baxday waxaa la inaga rabay oo nabigu yidhi calaa kulli muslimin sadaqa, qof kasta oo muslima waa inuu sadaqa maalintii bixiyo. Markaasaa saxaabi wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, in lam yajid, hadduusan haysanin ka waran? Hadduuna lacagtii uu bixin lahaa saaka una haysanin, waxaa laga maanta inaad haysatood bixiso, laakiin berri ma haysatid, hadduusan haysanin ka waran? Markaasaa wuxuu samaynayaa, gacantiisuu ku soo shaqaynayaa. Fiir, waxaa la dhiirigelinaya shaqada oo gacanta laga shaqeeyo, yani shaqadu waa sharaf. Gacantiisuu ku soo shaqaynaya, wixii uu soo helo oo shaqada uu ka helo ayuu naftiisana ku anfacayaa, dadkana waxbuu ka siinayaa. Markaasa wuxuu yidhi, in lam yastadic, hadduuna awoodin ka waran inuu shaqeeyo, gacanta ka shaqeeyo ma karaba, ma xanuunsan yahay, ma shaqaduna aqoonin, ma shaqadii baaban oolin oo wuxuu ka shaqeeyuba waa baagamuunda oo shaqa ma taalo, hadduuna shaqo helin ka waran? Markaasa wuxuu yidhi, qof dhibaataysan ayuu u kaalmaynayaa, maalan dadka jidka oo maraya oo kale oo macduuriinta ah, ama qof curyaana ama qof indhala ama ayuu jidka goysiinayaa, wuu u kaalmaynayaa. Qof dhibaataysan ayuu dhibaatada ka fududaynayaa. Markaas wuxuu yidhi, ara'ayta in lam yastadic, taas xataa ma karo, waxba jidka ma goysiin karo. Markaasa wuxuu yidhi, waayahay, ya'muru bilmacruuf aw ilkhayr, wax wanaagsan uu dadka u sheegayaa, wanaagga ha la sameeyo u dhaha. Markaas wuxuu yidhi, ara'ayta in lam yafcal, hadduu samayn waayo ou dhihi waayo intaas xataa ka waran? Wax kasta oo la yidhaha saa ha yeele, wuxuu leeyahay, ara'ayta in lam yastadic, hadduuna awoodin ka waran, hadduuna karin ka waran, inta haddii uuna samaynin? Ugu dambaysta nabigu wuxuu yidhi, yakufu can ishar, dadka ayuu dhibka ka daynayaa. Sadaqay u tahay inuu dadka dhibka ka daayey ayuu sadaqa u tahay. Hadda waxaan filayaa masaajidkeennan saaka qoraxda markay soo baxday inaynan waxba soo dhibin, saan rajaynayno, oo aynan qofba soo dhibin, inaynan dad soo dhibin ayaan wax ku sadaqaysanay. Sadaqadii waan bixinayaa, hal shilin oo kaa baxayna ma jirto. Xaggeen wax ka sadaqaynay? Dhib inaan dadka ka daynay oo aanan qof bini aadama dhibin ajirna loogu qoray, waa sadaqo. Saxaabiga liji Abu Dharr wuxuu rasuulka Ilaahi, ara'ayta in dacuftu can bacdi alcamal, shaqooyin waaweyn oon qaban jiray ayaa jirta, laakiin qofku si un ma ahaadee, mar waa la waayeelaya, mar waa la tabardarraynaya, mar waa la xanuunsanaya. Acmaashii shaqooyinka aan qaban jiray haddii aan ka tabardarreeyo, bal ka warrano, maxaan sameeyaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi, takufu sharaka can innaas, dadka ayaad dhibkaaga ka daysanaysaa, fa innahaa sadaqatun minka calaa nafsik, waa sadaqo adiga kaa imaatay oo adiga kuu imaatay. Sadaqadu waad sadaqaysatay oo adiga kaa timid oo adiga kuu timid. Maxaad samaysay? Dadku maad dhibka ka daysay. Marka halkudhiga aan khudbada ka dhignay muxuu ahaa? Haddii aadan dadka muslimka anfici karaynin, ha dhibin. Waxaase fiican in la anfaco. Waxa lagu anficina ay ka mid yihiin, Nabi wuxuu yiri sal alla alay slam, 40 arrimood oo midda ugu weyn ay tahay maniixatulcanz. Maniixatulcanz waxay tahay, dadka baadiyaha yaqaanee, ri la ismaaliyaa la yidhahdaa. Ismaalintu waxay tahay qofkana ridiisii ama arigiisii ama lo'dii ama geelii ayaa waxay noqonayaan kuwo aan sanadkan u dhalin. Geel wuu leeyahay, lo wuu leeyahay, laakiin way ka gureen, carruur badanna wuu leeyahay, yani kuma fillo haddii kale caanihiisu. Qof kale waxaa jira waxoogaa ay u irmaan yihiin xoolihiisa, waa la isa siiyaa. Markaasaa mida ri wuxuu soo qaaday oo caano leh iyo wuxuu siiyey qof kale oo walaalkiisa. Wuxuu dhahay, ridaan inta ay caanaha leedahay soo hayso oo ku soo caddayso, ilmaha u liso. Hadhow markay caanihii ka dhammaadaan oo xilligii caanaha yani ay gurtana, ridii ma qaadanayo qofkaane, Maaligeedii markii hore iska laha ayuu soo celinayaa. Intii caanaha laga isticmaalaya bes ayuu sameeyey. 40 arrimood oo midda ugu weyn ay tahay sidaas la sameeyo. Ri la ismaaliyey haddana la iska soo ceshtay, ri caanaheeda un laga soo cabay, mulkigeedana uuna zuulin oo ruuxii lahaa dib ugu soo noqonaysa, qofkii sameeyo waa arrinta ugu weyn. Hadda ayada nafteeda wax weyn ma aha, ridaan soo lisay haddana ii soo celi, wax weyn ma aha, laakiin waxa way ugu weyn tahay, inta kale way ka sii yaran yihiin. Qof ma jira samaynaaya asaga oo thawaabna ka raba, ballanqaadka oo Ilaahay uu ballanqaaday ajri inuu siinayo rumaysan, qof samaynaya ma jiro ilaa Ilaahay jannada sidaas ayuu ku geliyaa. Marka imisa hawlood aan qaban karno oo yaryaar ayaa jannadii bannaankan isaga taallaa. Marka midaas miday ahayd oo halkudhigeedu uu yahay haddaadan muslimiinta aadan wax taraynin ha dhibin. Halkudhigaas inaan qaadano midaas waay. Mid kale waxaan soo qaadan khudbada labaad, arrin ah dadku markay muddo dagaal ku jiraan, dagaalka lama sii wado. Nafsiyaadka dadka Ilaahay wuu yaqaanaa. Markii dagaalkii Nabiga sal alla alay slam iyo asxaabtiisa ay iskaga celinaayeen oo ay dagaalamayeen oo jihaadka ay ku jireen, haddana dadka waxaa la gelinayay rajo in dagaalkan lagu jiraayo inuusan ahayn. Oo waxaa leey mar waa loo bishaaraynayaa, nasrun min Allaahi wa fatxun qariibun wabashir almu'miniina. Mar waxaa la leeyahay casa Allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawaddatan wallaahu qadiirun wallaahu ghafuuru raxiim. Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu idin heshiisiiyo oo dagaalka laga baxo. Macnaha rajo ah dagaalka inuu dhammaan doono, ee naftan bini aadamka weligeed inaysan dagaal ku jirayn. Nabiga sal alla alay slam 13kii sane uu joogay Maka Almukarama qabla alhijra, 6 sano oo Madiine uu joogay, 19kaas sano kadib ayaa wuxuu go'aansaday inuu soo cumraysto isagoon dagaal u soconin, Maka inuu soo aado. Markii Quraysh ay maqashay wuu soo dhow, halkan uu soo degay, Xudaybiyu joogaa, yaa go'aan waxay ku gaareen inuusan soo gelin oy meesha ka celiyaan. Habkay ugu celin lahaayeen, asagoo dagaal kuma soo talageline, dagaal ayay soo diyaariyeen. Ciidankooday ratibteen, jidkii ay ku soo bixi lahaayeen ay diyaarsadeen, ciidan xoog leh ayay soo diyaariyeen. Nabiguna hub ma wato, in yar oo safarka lagu ilaaliyo ma ogiye, hub kumuuna soo talagelinba. Wuxuu wadaa geel hadiya oo uu Kacbada u socdaa, waa cumro u socdaa, dagaal uma socdo, dagaal ma rabo, laakiin way qabsatay oo in lala dagaalo ayaa la go'aansaday. Markaasaa wuxuu ku yidhi kelimadii caanka ahayd, asagoo reetolkii Quraysh fiir ayagoo gaalo ah ayuu nabigu haddana wuxuu xeerinayaa in la wada dhashay. Oo Qur-aankana uu tulay, waxaad ku tidhahdaa Quraysh si ay dhibka kaaga daayaan, qul laa asalukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba. Xoola isiiya idin melihi, laakiin waxaan idinka rabaa oo keliya inaan qaraabanahay daraaddeed inaad igu daysaan aan fariinta Ilaahay gudbistay. Qaraabada waa is ilaalisaaye, qaraabanima igu dhaafa. Ilaahayna wuu ina amro qaraabada, wuxuu yidhi wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Ilaahayna ka cabsada, qaraabadana ka cabsada la yidhi. Ilahay in laga cabsada la geray, qaraabada see looga cabsan? Qaraabada waxaa laga cabsan in la gooyo, in wax la yeeleeyo, in la dhibaateeyo. Waa dembi aad u weyn, waa kabaa'irtay ka mid tahay qaraabada in la gooyo. Soomaali meesha ay ka baaba'day waxay tahay qaraabadii intay gooyeen oo keliya kumayna daynine, intay gooyeen haddana sii dileen. Bal intay gooyaanan waxba ayna siinin oo war waxba ku siin maayo kordhaaf keliya kumayna joojin, intay u diideen waxoodii ayay haddana dil ugu sii dareen. Marka dembiga dhacaaya waa wax aad u dhibaato badan. Nabiga sal alla alay slam marka qaraabanimadka wuu ixtiraamayey, wuu xeerinayey, wuuna inala dardaarmay qaraabanimadku say muhiim u tahayoo wuxuu yidhi Masar ayaad furan doontaan. Masar markaad furataan, qaraabanimo ayaa idinka dhaxaysa iyo xididnimo idinka dhaxayse, intaas ku ilaaliya oo ixsaan ugu sameeya. Qaraabanimadka naga dhexeeya muxuu yahay? Yacni Nabi Ismaaciil iyo xididka naga dhexeeyana nabigaa ka guursado, Maariyat Alqibdiya Masaari ayay ahayd. Waa meel foog meeshuu ka hadlaayo. Markii Quraysh uu maqlay way soo baxday, dagaalayna diyaar u tahay, yuu kelimadan ayuu yidhi. Wuxuu ku yidhi: yaa weyxa Quraysh, Quraysh halaageeda eh, laqad akalatum alxarb, dagaal ayaa dhameeyey. Quraysh weligeed ma dagaal bay u taagnaane, lama rabo marka inay dagaal ku dhammaato, nabaduu la rabaa. Wuxuu yidhi: yaa weyxa Quraysh, laqad akalatum alxarbu, dagaal ayaa dhameeyey. Maadaa calayhim, maxaa korkooda ah, low khalluu baynii wa bayna saa'iri alcarab, hadday noo isu dayn lahaayeen aniga iyo carabta kale, oo ay dhihi lahaayeen Quraysh annagu kuma haysannee, qaraabaan nahaye, Quraysh baan isku nahaye, bal annagu waan ku daynaynaaye, diintan adigu aad waddo iyo carabta kale ee ayaduna diintan diidan bal horta soo kala baxa, oo Quraysh ayadu ay kaydka gasho, ama sida dhallinyarada banooniga yidhaahdaan finalka inay fadhiisato, oo in hadda dagaalka soo gelin ayada, oo waxa dagaalka ku jira ay noqoto nabiga asxaabtiisa iyo carabta kale oo aan Quraysh ahayn. Low khalluu baynii wa bayna saa'ir alcarab, hadday noo isu daayaan maxaa dhacaya marka?
Wuxuu yidhi fa inhum asaabuunii, qabaa'ilkan kale Carabta ee Quraysh aan ahayn hadday aniga i jebiyaan, aniga asxaabtayda intii nalagu goobto oo qabaa'ilka Carbeed ay noogu isku tagaan, haddii ayna jebiyaan, kaana dalika aladii araaduu, Quraysh waa siday rabtay. Koox adig kuu soo socotay haddii leed waa laga badiyey, ha laga badiyo, hor hawsii socotay la soo ma ah. Marka haddii aniga ay asiibaan oo i jebiyaan qabaa'ilka kale ee Carbeed, Quraysh waa sidii ay rabtay. Haddiise anigu aan ka guulaysto Carabtii kale oo aan meel soo saaro oo wax dhaqaaqaayo oo iga hor imaanayo oo qabaa'ilka Carbeeda la waayo oon ka soo guulaysto oo waxa soo haray ay noqoto Quraysh, laba midaa u furan markaas: ayagoo iska sii nastay oo ruux uu ka dhimanin, aniga oo soo rafaaday oo qabaa'ilka Carabta saan ula dagaalayay wax iga soo dhidhinteen oo soo dagaal ku soo jiray, ayaga oo markay arkaan inaan kuwii soo meel soo saaray inay dhahaan war Carabtii kale oo dhan buu meel soo saaraye, nin la hor istaagi kara ma ninkaane, islaamkan uu wado wax asagu iska wata mehe, Ilaahay baa lehe, waa loo soo gargaaraye, ma celin karne ay islaamka iska soo galaan. Haddaan guulaysto, dakhaluu fi lislaami waafiriin, ayagoo badan oo uusan qofna ka dhimanin ayay islaamkii guulaystay ay soo galayaan. Hadday diidaan islaamka inay soo galaan, hadday saa yeeli waayeen, islaamka soo geli waayeen, qaataluu, markaasay dagaalamayaan, wa bihim quwa, ayagoo xoog leh, ayagoo sii nastay oo sii diyaar garoobay, aniga oo soo rafaaday iyo ayagoo xoog leh, markaas aan ishelne may fursad isiiyaan. Soo tala fiican maa? Waa iga iska daaya, aan hawsheeda soo qabsa. Ma rabaan. Haddana markaas waddadii ay ku soo baxeen ma ogiye, si uu uga leexdo oo dagaal uuna u gelin ayuu waddo kala maray inay kala leexdaan. Markaasaa meel cariiri ah oo sida lagu fuulay ay dhib ay tahay oo buurihii dhexdooda ah ayuu nabigu ayuu galay, asxaabtiisana meesha ayuu marsiiyey, ilaa dadka qaarkii meeshan cariiriga maxaan u marayna way rafaadeen, rafaaday uga baxeen, laakiin labadii ciidan la kala badbaadiyey. Markay bannaanka u baxeen yaa nabigu wuxuu ku yidhi waxaad tidhahdaan nastakfirullah, nastakfirullah dhah, lianna dhibka ay dhibsadeen nabiga meesha uu soo marsiiyey. Wuxuu yidhi maanta waxay la mid ahayd sidii reer Banu Israa'iil maalinkii Ilaahay uu ku yidhi waquuluu xidatu nakfir lakum khataayaakum, waxaad tidhahdaan mas'alada aan Ilaahay ku weydiisanayno waa dembi dhaaf, oo ayaguna intay ay diideen oo fabadala aladiina dalamuu minhum qawlan hayra aladii qiila lahum ay noqdeen, sidaasoo kale noqon lahayd haddaad aad diidi lahaydeen istikfaarta, ayaguna astakfirullah astakfirullah bannaankay u baxeen. Markaasuu haddana hadal kale wuxuu ku yidhi maanta laa tadcuunii Quraysh, Quraysh iiguma yeerto alyawma maanta khudatan qorshe yas'aluunanii fiiha ay igu weydiisanayaan silata raxim, qaraaba in la isku xiriiriyo. Hadday maanta dhahaan isku reer baan nahay aan isdayno, ilaa acdaytum iyaha, waan siinayaa. Maanta arrin qaraaba xiriirin ah hadday igala hadlaan oo heshiis ku tusinaysa, waxba kama qabo. Marka hadda waxaan u soo qaatay arrintaasi Soomaalideenna maalmahan waxaan maqlaynaa un qaylo iyo buuq siyaasadeed. Dadku ma ogtahay markay muddo ku jiraan dagaalka oy rafaadaan, wax yar oo yar oo yar ayayna u adkaysan karaynin. Beryaa Ruushka waxaa ku dhacday meel oo tiyaatar ah, ayagoo meel tiyaatar ku jiraa koox jabhad ah oo macaarad ah ayaa tiyaatarkii ku afduubtay dadkii ku jiray. Markaasay wax bixi iyo wax soo geli male, markaasaa naxdin iyo walwal, dadkii way afduuban yihiin, dadkan way hubaysan yihiin, qaar ay dilayaan, xabaday kor u ridaayaan. Adi 24 saac ayaa xaaladdaas lagu jiray. Markii dambe jabhaddii waa meesha waa laga saaray, dadkiina intii dhimatay ma ogi intii kale waa laga soo badbaadiyey, way soo baxeen. Markaas waxay ku taliyeen dadkii meeshaas joogay oo Ruushka ahaa, 24kii saac dadkii ku jiray tiyaatarka maskaxdooda jug xoog laa gaartaye, dhakhtar oo xagga nafta ku takhasusay dadkii ha la marsiiyo oo hala sheekaysto. Xalay seed noqotay, maxaa dareentay, cabsi inta elaba, waa 24 saac gudahood. Innagana meeqana tumoya 30 sano iyo ka badan. Marka miyaynan u baahnayn marka dhakhaatiir in lainoo geeyo wale war Soomaaliyay, bal horta rafaadkii idin gaaray bal ka sheekeeya. Taas waxay daawo ka tahay qofka hadduu dhibaato uu gaaro, haddii wax ka neefiye la waayo oo lagu caburiyo leh, wuxuu noqonayaa wuu isla sheekaysanaya, cuqdatu nafsiga ku dhacaysa. Laakiin markuu sheekeeyo, tusaale hadda innaga waxaa badan moobaylada gacanta marmar la iska qaataa, waa la isdhacaa. Dadkuna mushkilada inagu dhacday meesha aan gaarnay, sidii waxaan noqonnay dugaagga xoolaha oo kale. Xoolaha haddii uu wax soo weeraro, lo'da ama geela, ariga, hadduu dugaag hadduu soo weeraro oo mid ka mida uu qabsado, inta kale maxay sameeyaan? Ama way cararaan ama xagga intay istaagaan Ayay soo fiirinayaan sida loo cunaayo walaalkood ee kama celinayaan. Hadda innaga saas ma noqonino. Qofbaa Bakaaraha dhexdiisa lagu qabanaa, waa lagu baaranaya, mobaylka soo bix. Intii u dhoweyd intay cararaan ay xagga istaagayaan. Isbaaru ku dhacay, ma ujeedaa? Isbaaru ku dhacay, war miyaa? Way badan yihiin, ma hal mar lagu soo xoomo oo tuugadan laga celiyo? Ma lala hadla sidii xoolaha lama bannaanka laga istaagaa. Markii bannaanka laga istaago, qofkii wixii la qaadanaya laga qaato oo ay ka tagaan tuugadii oo uu soo baxo, dadka soo dhex galo, ay ku soo xoomayaan. Maxaa lagaa qaatay? Maxaa kaa gala wixii laga qaataa? Maxaa lagaa qaatay? War miyaa? Marka dadku markay mushkilo muddo ay ku jiraan, nafsiyaadkooda iyo maskaxdoodu caadi ma noqonayso. Saas daraaddeed wax yar ayaa laga yaabaa inuu ka xanaajiyo. Xaaladda aynu ku jirna marka waxay tahay tii hadda Quraysh aan ku sheegayna oo kale inaan dhahno. Soo nabigu ma dhihin yaa weyxa Qurayshin laqad akalatum alxarbu, dagaal ayaa dhammeeyey Quraysh yiri, moogtahay? Innaga saas ma nihino. Yaa weyxa Soomaaliyiin laqad akalatum alxarb, dagaalaa dhammeeyey. Ciddii marka maanta usoo tafaxaydanaysa dagaal hor leh. Laakiin alxamdulilah, dadku waxa waa inta ilbaxeen yaa wax u dhaqaaqaaya iyo wax dagaal wax ku falaaya ma jirto. Waxoogaagan haddaad arkaysaane dadku ay tartiibtooda isaga dhaqmaayaan, dadku waxay fahmeen dantoodu inayna ku jirin qof ku danaysanaya inay u daneeyaan. Oo siyaasaddan fiir, markay siyaasad la isku haayo, ninka siyaasiga ah qabiilka wuxuu u isticmaalaa oo keli ah jaranjaro uu guriga ku fuulo. Markuu derbiga saaro oo jaranjartii uu ku fuulo, meesha kore uu koro, hadduu rabo jaranjartii laaduu ku kiciyaa, dhulkuu ku soo ridaayaa. Ilaan kor uu ku fuulay, moogtahay, dib dambe looma arkaayo. Kor suu ugu maqan yahay, ugu maqan yahay, aa kuwii kor isla fuulay marmar intay isku dhacaan, aa korkii laga soo tuura, dhulku imaanaa. Jaranjartii oo dhowr sano ka hor uu dhulka ku riday yuu soo qaadanaa, meeshuu rabaa inuu saaro marka haddana oo yidhaahdo reerkeenni si xunaa loo galay. Waxba looma gelin, adaa laguu galay. Maxaa jira? Markaad kor ku maqnayd adi lee dhuuqaay, adi ma waxna siisay annaga? Kistii markaa weysay aana dhehe miyaa kaale jaranjar haddana ii noqda. Marka dadku way diideen inay jaranjar noqdaan. Waa tii markasta aan ku celin jirnay oo dadku intay wax fahmeen, waan soo jeedaa, indhaha faraha ay gelinti soo maaha. Dadku way soo wada jeedaan. Marka cid indhaha faraha laga gelin karo ma jirto. Waxay ku ron tahay marka walaaltinimo. Waa la isfahamsan yahay, waxba la iskama qaadayo meeshaane. In walaaltinimo la raadiyo, hadalba hadalkuu ka macaan yahay la isdhaho, aan maxay ahaydee la iscaayin, aan la is aflagaadaynin. Cayda iyo aflagaadadu waxbay sii xumaysaa. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi wax sadaqaysta, haddaydan waxba heli karin xataa fa bikelimatin dayiba, war wanaagsan isdhaha. Ilahayna wuxuu yidhi waquuluu linnaasi xusnan, dadka war wanaagsan dhaha. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsanu ina ashaydaana yanzaqu baynahum. Addoommahay waxaad ku tidhahdaa hadal wanaagsan is yidhahdeen. Marka cid walba oo hadal wanaagsan iyo ummadda isu soo dhowaynteeda ka sheekaynaysa, dadkaas ha la taageero oo la waa mahadsan tahay, ummadda isu soo dhowaynteeda ayaan taageersannahay. Qof kasta oo ka urkacsanaya dantiisa gaarkaa si ugu gaaro inuu dadka ku kicsado, in la yidhaahdo walaalow raalli ahow, meeshaas shalay ayaan ku hungownay oo aan aragnay qabiil qabiil u roonaadayna ma jiro, cid cid wax u tartayna ma jirto. Dhallinyarada waxaa laga faa'iidaystaa intay caafimaadka qabaan. Markay dhaawacmaanna aabbahood iyo hooyadood ay ka dhaawacmaan oo ayaga ayaa daawaysta. Hadday dhintaanna aabbahood iyo hooyadood ayay ka dhintaane, qofka dagaalka geliyey kama dhintaan. Qofkii dhintayna sariirtiisa ayaa laga tabaa oo uu ka maqan yahay. Marka ayaan wax beena laisu sheegin. Dadkan waxay u baahan yihiin in dadka la dejiyo, in walaalo la ahaado. Meel loo kala socdo male, lama kala guuraayo. Dhulkaanu Ilaahay nagu abuuray, lama kala jiidan karo. Marka intaan colaad iyo iscay iyo rafaad oo dhib aan ku joogi lahayn, innagoo oo walaala inaan ku joogno ayay roon tahay. Laakiin caqliyada dadkeenna waxaa in badan ku beesgaraysmay wixii ay soo arki jireen oo ahayd raganimada waxaa loo yaqaanaa wax iska celi. Markaasaa meel wax la iska celiya meel aan ahayn ayay wax iskaga celinayaan. In waddankii la dhiso oo horay loo socdo haddii la diido, wax iska celin maaha taas. Kii diiday in waddankii la isla wado oo la isla lahaado oo ummaddu ay wada socoto, kii diidani raganimo maaha taas iyada ah. Ee raganimadu waxay tahay in waddanka wixii dantiisa ku jirto, xataa haddii ay keenayso midda gaarka adiga ku ah inayna markaas dan ugu jirin, laakiin danta guud ay dani ugu jirto, waxaa rabaa danta guud daraaddeed inaad midda yar u liqdo. Laakiin hadda waan isdaba marsiinay. Waxaan leenahay bal intaan danta guud iyo soomaalinimo la gaarin, annaga maamulkeenna, qabiilkeenna, xaafadeenna maxaan ka helaynaa? Kow, laba, saddex. Markaan fiirino ummadda guud ahaan waxbay ka heli, waxaas ay ka heleen waxbaa inaga soo gaari, laakiin wax cayimanoo innaga inoo gaar ahoo toos inoogu imaanaya Meesha kama muuqdo. Saas daraaddeed aan qaadacno, wax dan oon kalena ma jirto. Qofkii sidaas sameeya asaa ku ceeboobi doona. Maxaa yeelay hadda bulshada Soomaalida waxay u badan tahay dhalinyaro, 70% waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada waxaa la yidhahdaa odayaal wakhtigoodii soo qaatay, wakhtigiina yayna qaadanin. Oday sii socda oo wakhtigiisii dhammaystay yaa hadda wuxuu rabaa haddana siyaasad kale inuu dhallinyaradii iyo dadku yidhahda, haye, anigii soo raaco sa adeero, wakhtiga waad soo qaadataye, waddankeenna inaan dejinno oo caadi uu noo noqdaan rabnaaye, haddaad wax maslaxa oo ummadda u haysa aad haysana keen, haddii wax qallooca ummadda sii kala fogeyn aad wadidna naga raalli ahow in la dhahal rabaa. Marka ummadda xilliga ay gaari lahayd qofka gardara naga raalli ahow inay dhahdo ayaa soo dhow. Nabiguna wuxuu sal alla alay slam: idaa haabat ummatii an taquula lidaalimi yaa daalim, hadday ummaddaydu ka cabsato qofka gardaran inay tiraahdo waad gardaran tahay, naga joog, fa baatinu lardi khayrun laha min daahiriha, dhulka hoostiisa oo dhimasho ah ayaa uga khayr badan dhulka korkiisa. Bimacnaa inaad dulli ku noolaato waxaa ka fiican si cize iyo sharaf intaad ku dhimato dhulka hoostiisa inaad gasho. Marka ummadda islaamka ummad dulli ogolaata maaha. Waxoogaa waa la yara cadaadin karaa intay isaga soo aadayso, laakiin maalinka dambe waxay u imaan doontaa inay dhahaan ma yeelayno waxaas. Hadday mar dadku soo jeestaan oo ma yeelayna dhahaanna, cid wax ka qaadaysa ma jirto. Ida shacbu yowman araada alxayaa, shacbigu hadduu maalin go'aansado inuu noolaado, noloshuna ma aha yacni nafa igu jirta ma aha. Nolosha laguu sheegaayo waa nolosha xorriyadda. Qofku waa inuu xor ahaado. Haddii laakiin la addoonsanaayo oo cunto la siinaayo oo cabitaan la siinaayo oo leeyahay maxaa kaa maqan adiga, waad cunaysaa, waad cabaysaa, waa kan, oo masiirkiisa uusan tala ku lahayn oo xorriyadda suurab uun u hadli karaynin oo dad uu ka cabsanaayo, taasi nolol ma aha. Marka nolosha waxay tahay waa nolosha runta ah. Ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar, walaa budda lilqaydi an yankasir, walaa budda lilleyli an yanjali. Wuxuu shaacirkaas yani dadka xarkaha ku xirxiran laabudda waa inay kala go'aan marka dambe oo yidhahda ma yeelayno dulmiga. Habeenka mugdigiisana mugdiun lagu jiri maaye, walaa budda lileyli an yanjali, habeenku waa inuu faydmo oo maalin loo baxo. Marka xilliga aan maalin u bixi lahayn oo xaq uu daahiri lahaa oo baadilku bannaanka uu ku soo dhici lahaa oo qofkii baadil wadaa ka ugu dhow uu dhihi lahaa baadilkaaga nagala leexa, ma rabno, taasay dadku u socdaan. Marka Ilaahayna gaarsiiyo taas ayadaa, ummaddeennana aan u dhimrinno, aan u naxariisanno, wax kasta oo kala fogeyn aan ka ilaalinno, wax kasta oo walaaltinimada xoojinaayana aan isugu keenno. Ilahay subxana wa tacala aan barino inuu Ilahay ummaddeenna isu soo celiyo oo ummad yani walaala ah oo islaamkaas ku dhaqanta Ilahay inuu naga dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وصلى الله على سيدنا محمد.